Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, halkan waa stuudiyaheeni magaalada Muqdisho. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 21 Oktoobar 2024. Qodobada intaanu barnaamijka ku guda jirno aynu falanqeyn doono waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa habeen culus ayay u ahayd oo mugdi ah shacabka ku nool magaalada Beyruud ee caasimada wadanka Lebnaan. Duqeymo ayaa lala lacay shacabkaasi, qaarkood guryahoodii ayay isaga carareen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Iiraan waxa ay heshay sirta dagaalka ay Israel ay qorsheynayso in ay ku qaado. Falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa barnaamijka, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaasi. Sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordhay ayaad daawan doontaan. Wixii aragtay, fikir yaaraad waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragtay dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka sii share garay oo saaxiibadaadi la wadaaga. Waxaynu markaanu fiirin doonaa maxay tahay sirta ay heshay dowladda wadanka Iiraan, sideese ayay uga hortegi doontaa dagaalka la leeyahay dhinaca Israel ayuu uga imaan doonaa. Qadka waxaa si toosa ugu jira wariye Cabdilwahaab Aadan Cabdiraxmaan. Cabdiwahaab, soo dhawow. Waxaad faahfaahin naga siisaa xogtan la dusiyey, sida ay u baxday iyo sidoo kale waxyaabaha ku qoran.
Xasan, marka ugu horeysa walaale aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Horta haddii aan ku horumarno xogta dowladda waddanka Iiraan ay heshay, dabcan waa xog sir ah oo anagu hadda wixii ku qornaa warqadaas aniga shaksiyan documenti ahaan maana arag. Waad garan kartaa de warqad sir ah oo weliba sirdoonka maamulka Israel ee Mossad iyo FBI da Maraykanka ay iska kaashadeen culayska ay leedahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Iiraan xogta ma u gacan gashay? Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye waa su-aashaas, jawaabtuna waxa weeye haa. Iiraan waxay gacanta ku dhigtay sirtii ugu muhiimsanayd iyo goobihii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil iyo Maraykanka ay ahaa in la weeraro. Qorshahana dabcan qaar ka mid a warbaahintu waxay leeyihin qorshaha waa la dejiyey, waxaana la isku afgartay goobtii la weerari lahaa. Marka waxay ahayd xog dhammaystiran oo 100%. Xogtaas oo kaleeto macnaheed waxaa leedahay A+ ayaa la yaraa. Marka waxay ahayd xog xaqiiqatan banaanka taalla oo la go'aamiyey oo aad u sarreyso. Marka Eeraan xogtii way heshay. See ku heshay? Dabcan aniga dee Eeraan sirdoonkeedana uma shaqeyno oo xog badana kama heli karno, laakiin waxaanu sheegaynaa waxay khubarada ka qoreen iyo wixii sidoo kaleeto macquul ah oo caaqiga bani aadamka uu yeelayo. Dabcan Eeraan gacmo dhaadheer bay leedahay, haddana uguma sii jirto. Ruushka waxay la leedahay xiriir kheyru caadi ah, xaddi maa dadka qaar ay gaarsiinayaan xitaa, Xasanow, in madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweynaha waddanka Eeraan oo ugu dambeyntina uu saxiixay hogaamiyaha dhinaca diinta ugu sarreeya waddanka Eeraan, Ayatullah Ali Khumay, uu ay tahay in labada dal hal dal wada yihiin, difaaca guud ka dhexeeyo. Difaaca guud macnaheedu waxa weeye, haddii aan sharaxo taas matalan oo kaleeto, haddii aad Ruushka weerarto, dowladda Eeraan waxay xaq u leedahay in ciidamadeedii, hubkeedii, saldhigyada intaba ay si toosay kula dagaalamaan. Marka taasi waa taas. Eeraan marka see xogtan ku heshay? Dabcan ilaa dhowr warbixinaa soo baxaya. Qaarkood waxay leeyihiin xogtan waxay ku saabsanayd laba meelood oo aad iyo aad u xasaasi ahaa. Labada meel, labada goobood maxay ahaayeen? Labada goobood waxa weeye goobta hubka nuclearka ee waddanka Eeraan. Dabcan Eeraan nuclearka hal goob oo keliya ma yaalo. Dalkaas waa dal ballaaran, ku dhawaad 100 milyan oo qof ay ku nool yihiin. Kaagana darana waddanka Eeraan intiisa badan, 80 ama 60 aan dhihi karaa, inta badan waa dhul buuralay ah. Marka waa dabcan hubka nuclearka ee waddanka Eeraan ma aha mid dayacan oo meel cidlo iska yaalo Maraykanka iyo Israel ay ku quraacanayaan, micnuhu taa ma aha. Laakiin maadaama haddii adduunyada sirdoonno badan ay shaqaynayaan oo satellite la isticmaalayo, xogo badan ay jiri karaan, waxaa laga yaabaa hal goob iyo laba iyo saddex oo culculus in ay Israa'iil iyo Maraykanka ay xog ku hayaan. Xataa haddii taasi la helo, waxa Israa'iil kuma dhacdo. Israa'iil ma haysato gantaale intay Talaabiib ka tuurto ilaa iyo waddanka Eeraan ku dhacaya ma haysato. Marka waxa ugu horeeya lagu duqayn karaa waa diyaaradaha Maraykanka. Marka waxaan leeyahay xogahaasi maadaama ay halis ahaayeen, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka ayaa bixisay oo xogtaasi Eeraan u dusisay. Maxay ugu dusinayaan? Ma jacayl ay dowladdu Eeraan ay u qabaanba? Jawaabtu waa may. Jawaabtu waxa weeye, sababtu waxay tahay, sidaad ogsoon tahayba, bishan aan ku jirno kowdeedii ama labadeedii meelahan, ma garan karo hadda taariikhda, ma sixi karo, ayaa madaxweynaha waddanka Eeraan Mascuud baa wuxuu shir kaga qayb galay dowlad waddanka Qatar. Shirkaas warqad rasmi ah oo loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Qatar baa jirtay oo xaqiiqooyinka dhabta ay ku qoran tahay, taa oo sida ay xogaha warbaahinta qaar loo dusiyay ay ku qornaayeen in la yiri haddii mar dambe Israa'iil ay tallaabo qaado, waxaan kuu sheegaynaa Bariga Dhexe ma sii joogaysid. Dabcan haa, Eeraan waxay xoog ku leedahay, waxay haysataa Suuriya, waxay haysataa Libnaan, waxay haysataa iyo Bariga Dhexe oo dhan Eeraan buu gacanta ugu jiraa. Marka waxaa lagu yidhi sidaa, marka sidaa tahay, marka.
Maadaama meelihii la go'aamiyey ay ka mid ahayd, Xasanow, in goobihii nuclearka iyo goobihii shidaalka ama labadaa midkood la weeraro, waxaa hubaal ah haddii weerarkaas uu dhici lahaa 50,000 ee askari ee dowladda waddanka Maraykanka ay leedahay ee Bariga Dhexe jooga iyo waxaanoo maraakiib oo afartameeye kasii badan oo kuwii ugu waaweyn ay ku jiraan, hadda 20 daqiiqa gudahood ayaa la waayaya. Marka dabcan sarkaalka sirdoonka ah ama madaxda hadda xil baa saaran. Israa'iil maaha maamul la isku hadlayn kara, maaha maamul caqiide leh, akhlaaqiyan iyo istiraatiijiyan waxna ma xayrinayso. Neef gowracan gedi kama waabto waa tii la yiriye, ceebee dhex fadhida. Marka waxay rabtaa ceebta iyo dhex fadhida cida kula daarato. Marka Iiraan marka waxaa leeyahay saraakiishaasaa dusiisay, qaarna maya, waxay leeyihiin Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa gacan ka siiyo, sidaabay ku hashay baa laleeyahay. Laakiin isku soo wada duubo, jidkii lagu helaaba dee dal si doon laho oo xoog laho, intaas awood laho, saaxiibo qaaliyaa leh, Xasanow, sidii uu wax ku helay isma weydiiyo. Waxaase kuu sheegaya Iiraan in la ogaaday xogta xitaa goormaa la ogaaday? Markii la rabay in weerarka la qaadaa la ogaaday barnaamijka in la jabsiyo, xogtii ay fashilan tahay oo Iiraan meeshay ka diyaar garowday. Marka taas ayay ahayd arrin aadka niyadjab u keentay. Waxaa kaloo jirtay markii arrintani ay dhacday, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha waddanka Maraykanka dhaliil xoog laba isdhaafsadeen. Maraykanku waxa uu sheegay in Israa'iil marna ay colaad gelinayso, marna ay dhabarka ka jebinayso. Israa'iilna wuxuu leeyahay Maraykanka markii horeba dagaalkan iyo jawaabta annaga ku dirqinayne waa isaga iyo saraakiisha sarsare cidda xogta bixisay. Marka taasu markay dhacday, Kongareeska waddanka Maraykanka waxa uu yeeshay shir degdeg ah oo ay albaabadu xiran yihiin. Dabcan shirka albaabadu xiran yihiin marka lagu leeyahayna ma aha shir sahlan, ma aha, waa la isjafayaa, xaqiiqada indhaha la iska saaray wey. Waana sababta albaabada loo xiray. Xitaa waxay aaminsiinba lagu dhaarinaya qofka xogtaa bixiya. Waana sanadkan baarlamaanka albaabada loo xiray aad bay u bateen. Turkiga maalin dhaweyd bay ahayd. Israa'iil si lamid ah, kiniisadka isagu laftirkiisu shir xoog leh ayaa ka dhacay. Shirka looga hadlay golaha baarlamaanka Israa'iil, si gaar aqalka kiniisadka, gabar Taali la yiraahdo ka tirsan xisbiga Likud ee ra-iisul wasaare Netanyahu waxay eedda dusha kaga saartay waddanka Maraykanka. Hadda marka ay Maraykanka sidaan u eedeen, waxaad ogaataa Israa'iil Maraykanka la'aantiis xitaa suuli ma geli karto, iska daa wax kale, inay hub tuurta iska badaaba, yani 20 daqiiqa ma noolaan karto. Haddana waxaad moodaa ra-iisul wasaare Netanyahu iyo kooxdiisa inay yihiin noolaha dunida jooga ugu abaalka daran marka laga hadlayo marxaladda siyaasadeed iyo gacanta Maraykanka uu siinayo, Xasano.
Waad mahadsan tahay. Marka ma la dhihi karaa xogtan la dusiyey waxa ay baajin doontaa in ay suurtagal ay noqoto in uu baaqsado duulaanka Israel ay doonayso inay ku qaado dhinaca iyo Iiraan?
Dabcan haa, ma baajin doonto, laakiin wakti bay balaas ku leedahay ama wakti bay ku daraysaa. Waayo markii dee xogtii fashilantay, saddex shay baa welwar bay leeyihiin. Marka ugu horeysa werwarka waxaa leh, haddii hadda xogtii aan sameynay ee aan xeerkan gaarsiinay la dhacay, tan soo socota sidee noqon kartaa? Laftirka in laga baarantego waab, yani miiskay saaran tahay. Waxaa kaloo laleeyahay ilaamaa goorma doorashadii Maraykankaa timaaday? Waxaan umalaynayaa bil wax ka yar baa ka dhiman, bil baa ka dhiman baan umalaynayaa.
2 toddobaad.
Wixii waa isduldulfuuleen. Waxaa dhici karta marka Israa'iil ilaa maa laga dooranayo ee madaxweynaha waddanka Maraykanka oo dee bil iyo xogaa miya, waa adigu waqtigiisu aad u dhow yahay markay iska sugto. Laakiin inta ka horeysa hanjabaada faataabakda ee baraha bulshada isku marinayo, daqiiqada doonta ku dili karaa, hadda kusoo weeraraya, dhulkan kula goynaya, iima noola, waxaas dee degdegta dagaalka la yidhaa waa iska sii socon doonaa fariimahaasay. Eeraan iyo xulafadeennana ma dayn doonaa inay soo jawaabaan. Marka taasi way noqon kartaa. Waxaase kuu sheegayaa markay matalan waxaa la yidhi maxaa dhacaya haddii dowladda Maraykanka inta howlgalkan ay ogolaato nuclearka iyo goobaha shidaalka ee waddanka Iiraan la weeraro, maxaa dhici karaa la yidhi. Khubarada qaarba waxay leeyihiin haddii ay taasi dhacdo, 20 daqiiqo gudahood ayaa 70,000 oo gantaallo ah waxay ku soo daadan doonaan dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto ee hadda Israa'iil ay itaalka ku joogto. 70,000-kaas, 58,000 oo ka mid ah waxaa leeyahay kuma jiro mid hadafkiisa sheegaya, kuma jiro. Marka waad garan kartaa Israa'iil, yani dee markay 70 gantaalo mid walba waa halistiisa leeyahay. Halista maxaa laga wadaa? Waxaa halis ah baarlamaanka, waxaa halisa ra-iisul wasaaraha, waxaa halisa madaxweynaha. Yani marka waxaa laleeyahay marka Israa'iil daqiiqad gudahood Gaza waxaa lagu dumiyey dabcan sanad iyo qadaadici, laakiin Israa'iil waxay ku dumi doontaa gebi ahaanba, waxaa laleeyahay khubradu waxay leeyihiin saacad gudaheed wax ka yar. Sababta maxay tahay? Gantaaladaasi 30,000 ama 20,000 oo ka mid a waxay ka imaanayaan Libnaan, waad garan kartaa. Inta kale Suuriya ka imaanayaan, kuwana toosna waxay ugu imaanayaan Iiraan. Allahuma hadde waad la socotaayoo hadba waxaasun gantaal lasoo turin ayaa Xisbullahi waxay bilowday diyaarado drones ah oo aanay nidaamkii difaaca Maraykanka, kii Israa'iil, kii reer galbeedka oo dhan ay arki waayeen, ay ku guuldareysay inay arkaan. Weliba kii hadda ugu dambeeyey guriga ra-iisul wasaare Netanyahu lagu weeraray, haddaad daawatay, diyaarad helicopter ah oo militariga Israa'iil ay leeyihiin si caadiya loo dulmarinaya. Waad awoodday diyaaraddaas iyo diyaaraddaas lagu qarxiyo, laakiin diyaaradaas la qarxiyo waxaa ka weyn hadafka la leeyahay. Marka Isku soo duuduubta walaale, waxa weeye weerarka weerar halisa weeye. Midda kale, hadda nimankii Carbeede ee u shaqayn jiray Maraykanka, Israa'iilka laftirkood fariin baa la gaarsiiyo. Waxaa la hadda iska ilaaliya dowlad allaale dowladdii hawadeedana laga soo weerara, iyadoo liiska nooga jirta. Hadda marka sidaa la leeyahayna, dhinaca de waxa aan tilaabo kooban jirin waxaa fadhiya nin qaa'id oo haliyay oo la yidhahda Cabdilmalik Badruddin Alxuuthi. Waa ninkii fi taariikhda marka la eegayo ilaa iyo hadda gantaal ma lagu soo turay Yaafa ama Tel Aviv gaarsiiye weeyaan. Marka waxaa la yidhi saca gowra baa la yidhi weeshaa ku quus qaadatee. Marka waxaan isleeyahay wadamada Khaliijka tusaalooyin ay gacanta waa ku haysaa. Marka waxaan soo xasuustay aayaddii Qur-aanka ahayd: "Waan laysa lilinsaani ilaa maa saca wa ana sacyu sawfa yura uma yujzaa aljazaa alawfa." Marka hawsha waxay noqon doontaa baan isleeyahay marna waa la kala calaf qaadi doonaa. Marka hawshu aad bay u adag tahay. Marka dabcan Maraykanku ma waalana, siyaasiyiinta iyo sirdoonkiis wax badan way haayaan. Tan kale, waad la socota hadda Gaza waxa ka soo kordhay. Shalay nin sarkaal ahaayo Ixsaan la dhihi jiray, Ixsaana ma ahayn, Ibliis buu ahaaye, ee dadka Falastiiniyiinta ah sanadkii lasoo dhaafay si qeyru caadi u gumaaday ayaa shalay la cunay. Shalay oo keliya afar saraakiil sarsare ayaa ku dhimatay, weliba xaafadda la yiraahdo Jabaaliya ee ku taalla waqooyiga magaalada Gaza. Marka xitaa waxaad moodaa kooxaha xaqudurarka ah reer Falastiin in dagaalku ay si qeyrul caadi ay kor ugu qaadeen, oo weliba hadda saraakiisha Israa'iil. Dabcan muuqaalkii ugu dambeeyey waxaan filayaa inuu kula wadaagay dagaalka dhacaya xaafadda Jabaaliya. Yani suurtagal mararka qaar adaa la yaabaya sida intay meel gacan eber la isula tago ciidamada Israa'iil oo taangiyadoodii ka cararaya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dadka muslimiinta 100 sano ay dhibanaayeen cusrigan iyo dhibaatadan xadkeedii dhaaftay. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhow inuu Ilaahay soo gebagabeeyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddaad aragto madax tira badan oo caadaqaatiyaal oo caloosha u shaqaysaal, haddaad aragto, waxaa ku hoos dugun rag haliyayaal oo lacag aan qaadanayno, sidii Allah uu naxariista Yaxya Sinwaar oo kaleeto, iyagoo hubkooda gacanta ku wata shahiidaya ayaa goobta jooga. Meeshaas ka dhammaan doonta. Waxaase ku sheegayaa, waxaa la yidhaha miidaamaan dhiga male haddii malag dhawaaqayo. Israa'iil beel ay ku laabato ma lahan, waqtigeedina waa dhammaaday. Markii horebana sida kitaabka Ilaahay ku qoran, Israa'iil dowladda ay leedahay oo 100 sano gaartay ma jirto walaale. Marka saacadii u dambeeyay bay ku jirtaa, burburkeedii baa bilowday. Hase ahaatee dhibaato way jiri doonta, laakiin maalintay Eeraan gantaal baadsiya waxa lee ku tuur. Eeraan hadda waxeed waa ka go'an tahay. Kaaga daran, maalin dhawey liis badan bay soo dhigeen. Dadkii liiskaas ku qorna waxaa ka mid ahaa hogaamiyihii shahiiday ee Yaxya Sinwaar baa ka mid ahaa, ninkii Shiicada ugu sarreeya ka mid ahaa, Khumeyni baa ka mid ahaa. Yani Israa'iil yani waxaa la yidhi Allah iyo waxba dhowrsan maya, dhagaxaan soo daadi bay ka maraysa walaale.
Aad aad u mahadsantaa Cabdiwahaab, waqtigaada qiimaha badan.
Adaa mudan saaxiib.
Waa hagaag daawadayaal, wixii aragtay fikir yaraa oo aanu ku falanqeynay arrimaha ku saabsan Iiraan iyo sidoo kale xogta loo dusiyey ee dagaalka Israel ay dooneyso inay ku qaado dalkaasi, waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga. Warbixino kale ayaa inoo soo socda, balse waxaa kasoo hormari doona qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yara xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, waxaynu eegi doonaa markan habeennimadii xalay waxa ay u ahayd habeen madow ah shacabka reer Beyruud ee dalkaasi Lebnaan. Waxaa la maqlayay duqeymo kuwii ugu cuslaa oo ku daadanaya gantaal gudaha magaalada Beyruud, agagaarka gaar ahaan garoonka caalamiga ee magaalada Beyruud. Dadka mar hore oo shalay ah ayay qaarkood iska sii barakaceen markii Israa'iil fariimo ay ku daadisay magaaladaasi Beyruud. Israa'iil waxa ay qorsheynaysay ayaa la yidhi inay bartilmaameysato xogaga maaliyadda ee kooxda Xisbullah ee ka dagaalantaa koonfurta wadankaasi Lebnaan. Inkastoo duqeymihii ugu dambeeyey aysan cadeynin cid ay ku bartilmaameysatay, haddana Israel waxa ay sheegtay in duqeymahaasi looga dan lahaa in la naafeeyo qeybaha maaliyadda ee kooxda Xisbullah ay ku leedahay deegaanada magaalada Beyruud ee caasimada wadankaasi Lebnaan. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.